Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka qiimaha leh meel kasta joogaan, anoo ah Professor Ciraaqi. Kusoo dhawaada barnaamijkiina Talo Macalin. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka hadli doonaa qalad ay ama qaladaad ay sameeyaan ardayda inta lagu jiro xiisadda. Intuu macalinka casharka sharxayo, waxaad arkaysaa ardayda qaar iyagoo sheekeynaya ama ciyaaraya oo ka hadli maayo. Intuu tusaale ahaan macalinka casharka qoraya ma ka hadlayo. Xilligaas oo kale ardaygu iska sheekeyn karayaa isagoo eedaabtiisa ilaalinaya. Laakiin waxaan u jeedaa markuu macalinka sharaxa bilaabo ayaa waxaad arkaysaa ardayda qaar iyagoo sheekeynaya oo iyaga ciyaaraya. Arrintaas waa runtii waxay ku tahay waxbarashada lafjab bay ku tahay. Macalinka idiin dhigaya ama xiisada ku jira waxay u tahay niyad jab ayay u tahay. Arday, waxaad ogsoonaataa macalinku horta inuu waalidkaaga labaad yahay. Waa inaad ogsoonaataa macalinku wuxuu si hagar la'aan casharkiisa iyo xiisadiisa u bixinaya markuu ardayda ay degan yihiin, ay si fiican ay u dhegaysanayaan. Laakiinse hadduu ardayga sheekeeyo oo qeyliyo ama buuqo, hagar la'aantaas meesha way ka baxaysaa, dadaalka meeshan uu ka baxaya. Soomaalida hore ayay ku mahmahday: "Hal libaax arkaysa ma gudlato", oo hashu markay libaax aragto caanaha ku jiray ma soo saarto. Saa way macnaheedu. Waxaa la mid ah macalinka hadduu ixtiraam ka waayo ardayga, dee kolley dadaalku muujin lahaa uu iska yareynayaa. Oo arday hadduu caadaysto noqdo ama galaaska inay intuu macalin ku jiro xiisadda ay iska sheekeeyaan, ay buuqaan, waxaa dhici karta macquul ah inuu xiisada intuu iska qoro casharka inuu iska fadhiisto ama xiisadda ka baxo ayaaba dhici karta. Fa aniga waxaan ku yar baraarujina ardayda in horta caadadan iyo dhaqankan aadka u xun inay iska daayaan, oo intuu xiisadda ay socoto waa inuu arday walba afkiisa waa inuu ka adkaado. Berito intaad ka qoomaleyn lahayd imtixaankii waan ka hooseeyey, maadadeena maan ku dhacay, intaad ka qoomaleyn lahayd, waxaa lagaa rabaa horta ixtiraam iyo degenaansho waa in la timaadaa. Waxay noo ballan ardayahay intuu macalinku xiisadda ku jiro inaad aamustaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.